Waayahay, wararka aan caawa idiin hayana waxaa ugu waaweyn subaxii markay kacaan jamaahiirtu iyagoo isticmaalaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo kuwa ugu qaalisan oo ay dhowaan la soo degeen, iyagoo garabka ka ridaya inay subaxii ku quraacanayaan xerada Gooja Cadde, nimankii Soomaalidiidkaana ay u diidan yihiin jiif iyo joog. Qodobkayga kale iyadana waxaa caawa ka mid ah magaalada Carmo oo shacabkeedii si diiran ay maantayto u gacan saareen nin isyiri halganka iyo gurmadka loogu jiro halkaas Laasacaano aad dhabar jabisid, iyagoo feer iyo gacan ku boobay masaajidka dhexdiisa. Qodobkayga u dambeeyana waxaa weeye hay-adda bixisa mashruuca dhallaanka carruurta Soomaaliyeed oo laga qadiyey Galmudug iyo Hirshabeel iyo gobolka Banaadir. Qodobkaas waa qodob diblomaasiya weeye, si toosaan u dul istaagaynaa, halka Puntland iyo Somaliland iyagoo qayb ka ah barnaamijkaas haddana aysan saxiixin. Baxnaano oo iyadana qayb ka mid a isla barnaamijkan waxaa daadihinaysa wasaaradda qorshaynta dowladda federaalka. Inta aanan qodobkaa dul istaagin muhiimka ah ama diblomaasiga ah, waxaan kaa codsanayaa videoga iga sii share garee, love-ta iyo like-ta aniga bahlaa igaga daata. Daawo. Waayahay, waa jamaahiirtii waxay garabka ka ridayaan. Waa ujeedaa, waa qorigaa weyn weeye. Qorigaa magaciisa waxaa la dhahaa B10 baa la dhahaa. Waa B10-kii oo la casriyeeyey oo laga dhigay hoobiye laga ridayay garabka. Waa qoryihii ugu dambeeyey oo jamaahiirtu ay la soo degto. Haddii aan idiin sheego qoryahan meelaha laga isticmaalo waa Kiev iyo halkaas iyo dalka Ukraine. Waxaa siiyey Midowda Yurub. Warar hoose waxay sheegayaan in jamaahiirtu ay garab taagan tahay ama halganka Laasacaano ay garab taagan yihiin, shaki weynna laga qabo halkaas iyo Midowda Yurub, sababtoo ah hubka noocyadan kala duwan ma haysato Jamhuuriyadda berida weyn leh. Waxaa kaloo iyadana qodobka ee qayb ka ah qoryaha ay isticmaalayaan jamaahiirtu inay yihiin kuwa snipers-ka ah ee 11 kilomitr wax ka dila, dhashiikaha oo aad u taqaaneen in la saaro baabuurta, weliba kuwa daboolyaraha ah, oo waxa ay jamaahiirtu hadda haysataa isagoo dhulka la dhigayo oo sidii qoriga BKM-ka loo qaadayo. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin qoryahan o dhan waxaa lagu farsameeyaa magaalada Laascaanood, waxaana timi khuburo halkaasi ciidamada mariiniska Maraykanka ka tirsan oo horey u ahaa reer SSC oo haddana qoryahan ku farsameeya magaalada Laasacaano. Waa wararka cabsi gelinaya halkaasi qarankii jabay ama Soomaalidiidkii. Waxaa maalmahan iyadana jira laftirkeeda hub noocyadiisa kala duwan oo ay kusoo bandhigi doonto jamaahiirta halkaas iyo magaalada Laasacaano. Hub hub baa kaa celiya, ragna rag baa kaa celiya, dhaqanna dhaqan baa kaa celiya. Garaadada oo maanta la shiray gurmadkii u dambeeyey halkaas iyo beesha Ciise Ruush ka yimi, Ciise Ruush oo runtii lagu hadlaynayo Maraagaha ilaa Tukaraq ilaa Laascaana afkeeda, in ay halkaas dhabarjabinada ay ka samayn karaan cadowga Soomaali diidka ah, inay halkaas shafka u dhigtaan halkii waddo ay ku cararayeen nimankaana oo ay islahaayeen shalay garaadadu ay u fureen xal Soomaalinimo sida loogu helo, agabkoodana ay u gurtaan. Maanta waddadii waa xirantay, waxaana fadhiya wiilal qoryaha noocyadiisa kala duwan ku gaashaaman ay nimankan u yaqaanaan inay Puntland dagaalka soo gashay, balse aan ahayne beesha Ciise Ruush ay tahay oo awood iyo quwaddooda qayb ka mid ah ku tijaabisay halkaas iyo Gooja Cadda inay albaabka ku soo xirto meeshii. Marka nimankii waa go'doonsan yihiin, qayladhaan badanna beesha caalamka u direen. Waxaa kaloo ayaan daraa waxa weeye oo nimankaan haysata markii ay warqad diraan, warqadda ay dirayaan ay u diraan beesha caalamka ama gaalada, garaadadu waa injineero, qaarkood waa dhakhaatiir, qaarkood waa rag hadda 30-ka sano u dambeeyey qurbaha jaamacada kasoo qalanjabiyey wey, sida Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar iyo dhammaanta waa rag waxbartay wey. Marka aqoontay waxbarashadii garaadada baa nimankaan hadda soo afjartayoo garaadadu habeen walba beesha caalamka waxay kula sheekaysanayaan aaladda aragga fog. Waxyaabaha ay Gooja Cadda ka samaynayaanna ceebta taalle waxa weeye in bay drones ay ku duubayaan, baqradaar baqradaar bay duubanayaan garaadadu. War meesha tan jabka iyo ceebta kaga dhacday nimankan waa la yaaba yahay. Jaaliyadihii SSC ee qurbaha ku maqnaa oo iyagana meel walba mudaharaad iyo qaaraan iyaguna ka dhigaya oo garab taagan dadkooda, Soomaaliyeed oo halkaa deegaankooda difaacanaya. Waa guul iyo gobonnimo. Isbaaradii ummadda Soomaaliyeed loo dhigan jiray, isbaaradii caalamka lagu baaran jiray, isbaaradii waa ictiraafkii, waa go'aynaa, wixii oo dhan lafa ka dhigis waxaa sameeyey waa garaadada iyo Daraawiish iyo jamaahiirta wey. Aad baa ugu mahad celinaya. Warkiina waa ku diirsadaa, anigu warkiina waa ku diirsadaaye. Halkaas intaa qabataan ku tiiqtiiqsada, ku tiiqtiiqsada Soomaali diidka aniyaa xaar darsade, halgan kale halkaa kasii wada. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa Carmo. Maanta waxaa ka dhacay Carmo, waxaa ka dhacday. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaan ka salaamayaa shacab weynaha reer Carmo oo maalmahan waday sida ay ugu gurman lahaayeen hiil walaal Laascaanood, iyagoo ninkii halkan oo hubka hayey reer Carmo ee magaciisa ah Ciise Yulux, wixii hub la aruuriyey ee dhammaa ilaa iyo 100 tikniko, wiilashii tiknikada fuul lahayd oo loo duceeyeyna ay diyaar yihiin, u dhiman tahay keliya inay ruqaansadaan oo si toosana jiidda hore ee dagaalka ay u tagaan. Baa maanta waxaa magaalada Carmo ka istaagay Sheekh Dhilay. Sheekh Dhilay Yacquub nin uu leeyahay haddaa aragtana waa nin ummadda ka hor yimi weeye, ama waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ummadda la soo hor istaagay weeye. Sheekh Dhilay baa istaagay jamaahiirta oo salaadii Jimca tukanaysa. Wuxuu yidhi: "Waxaa halkan ka socda halgan ma ahe, waa dulmi kulaha. Ma arko gabdhaha iyo wiilasha meesha lagu dilay Laasacaano. Iimaanka Allah kaa qaado." Inay wasaan bay ahayd wallaahi. Inay maanta Carmo kuma ogeyn qoomalowde, laakiin hal mar Ilaahayda kuma caroonaye inay dhex dhigaan bay ahayd maanta. Sababtu waxa weeye, ninkaas inkiraya dadka reer Laasacaanood halganka iyo dhibaatada iyo inay ummadda Soomaaliyeed ay u wada jeedo in meeshaan rajiim xaasida oo isirsifays iyo argoosi u socda inuu meeshaan soo galay buntu masaajidka dhex istaagay: "In alxamdu lilah naxmadahu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min sharuuri," inay ku baabaan, "anfusina wamin sayi'aati acmaalina," inay kaga siiyaan bay inay kaga siiyaan. Weli oo u naxariistaan dadkaas, waa dad sharaf iyo cise leh. Dadkaas reer Carmo waa dad sharaf iyo cise leh. "Waman sayi'aati acmaalina" inay kaga siiyaan, Ilaah camaladeeda naga aqbal, gaal baan dilaynaa inay dhahaan bay ahayd maanta. Kaasoo kalena ayaa marda masaajidka lagu arag. Qof kasta oo reer Carmaana halgankaas socda mas-uuliyad baa ka saaran la dagaalanka nimankan khawaarijta ah oo deegaankan iyo dadkan kusoo duulay. Waa dadkiina weeye. Amar baan idiin siinayaa, kulligiin hiilka usoo baxa. Nin yiri walaalkaa walaalkii ii hiilina, hoog Allah baday, hoog intuusa Alla ku badin walaalkaa u hiili. Kuwa maanta ninkan masaajidka ku garaacayna, reer Carmo salaam baa idin taagaya. Waxaan leeyahay kabta kabtiina ninaba ma gasho. Afhayeenkuna cimaamadiina waa dhigay. Waxaa la leeyahay cimaamadda idinkaas kale. Reer Carmo bay cimaamadda aan gaar u tahay. Reer Carmo bay cimaamadda aan gaar u tahay. Carmo waa ujeedeen maalinta hadda Puntland ugu dambeysay aan joogay inaan soo maray, dhul baa laiga siiyey. Aad bay reer Carmo iisoo dhoweeyeen, ilaa iyo gobolka cuqaashi deegaanka. Waa dad aan runtii ku arkay dad cadowna iska dhicin kara, deegaankoodana nabad ka dhigan kara, dhismaha deegaankoodana iyagoo isku taxalluujiya. Waxaan dhihi karaa waa labeynta reer Puntland wey. Reer Carmo waa indhaha reer Puntland wey, waa lafdhabar ka mida reer Puntland wey. Waa dadkan maanta markay noqoto reer Puntland iyo reer Carmo baa la simaa. Carmo maanta miisaaniyadda iyo culayska ay leedahayna Puntland oo dhan bay la siman tahay. Lama xaqiri kara reer Carmo. Beerkeeda ka ogsoonaya. Guulaysta reer Carmo. Kaa maanta inaa garacdaana, laa ilaaha illa Allah, asaa ugu diirsadayba. Nin lagu seexdo ha seexan, hilbaasidaa ha seexan, Carmooy ha seexan. Carmo si toosa gurmadka ugu gurmada, 100-ka gaari, wiilasha saaran, saanada aad diyaarsan, intaba nin deegaanka idila jooga, aaladda aragga fog ku jooga, tilaaba tilaab idiinla socda, ruqaansigiina iyo mid mid u og baanahay. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa idinka rabaa keliya waxa weeye si toos inaad dagaalka u gashaan, idinkoo labada hareerood midna eegin, idinkoo aan midna eegin, ninna ka amar qaadanayn. Ninkii idinka hor yimaadana sidaasoo kale kolley maba jira. Waa qof caqli leh oo diin leh oo damiir leh oo Ilaahay ka cabsanaya, maba idinka hor imaanayaba. Laakiin ina gubeed calaqaato ah oo aan xishoon oo aan yaxyixin waa idinka hor imaanaya. Marka maxaa la rabaa markii laidinka hor yimaado? Inaad sidaasoo kale cagta aad u marisaan weye. Wixii idinka hor yimaada inaad cagta u marisaan, wixii afkeeda la soo galay inaad afka jabisaan. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa waxa weeye qodobka kale ee ah mashruuc ay bixinayso hay-ad Jarmala oo markii magaceeda lasoo gaabiye la dhaho K4V baa la dhahaa hay-addan magaceeda. Mashruucaas waxay ku bixinaysaa lacag dhan 30 milyan. Waxaa loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay Soomaaliyeed. Waxaa loogu talagalay, maya, carruurta Soomaaliyeed baa loogu talagalay. Mashruuca waxaa qeyb weyn ka ahayd Puntland, waxaa qeyb kale oo weyn ka ahaydna waxa weeye Somaliland. Xoogaa maadaama ay jirto xurguf halkaas iyo dowladda federaalka ah iyo Puntland iyo xurguf kale oo dowladda federaalka iyo Somaliland maadaama ay jirto, xoogaa iyagu dib bay uga yara hakadeen. Laakiin mashruucii qayb ka mida seminaarka iyo sidii loo fulin lahaa waxaa lagu qabtay 7dii bisha, 5tii bisha ilaa iyo 7dii bisha halkaas iyo magaalada Xamar ama Hotel Dikaale. Waxaa ku baxaysa mashruucan lacag dhan 30 milyan. Laakiin waxa ayaan daraa waxa weeye inay ka maqan tahay Jubbaland, inay ka maqan tahay Hirshabeel, inay ka maqan tahay Galmudug iyo inay ka maqan tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo aan afhayeenkana aanu ahaa ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, oo ay ku nool yihiin ciyaalka ugu faraha badan markii la dhaho ummadda Soomaaliyeed. Mashruucan kuma ay laha wax matalaada ama kuma ay laha wax saamiya. Waa ayaan darra meesha weeye. Boqolaal jeer oo hore oo waxaa jirta aan ku soo celiyey oo aan leeyahay gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay maqaamkiisa sida ugu dhaqsiyaa badan in loo dhiso. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay maqaamkiisa in sida ugu dhaqsiyaa badan, mar kale aan ku celinaya, in loo dhiso weeye. Waxaa jirta marka mashruucan haddii aan maanta hadda laga hirgelin gobolka Banaadir ama aysan shacabka gobolka Banaadir aysan helin matalaad aysan helin, waa ayaan dare lixaadkeeda leh. Dabcan waxaa kaga soo aadami lahayd baa umalaynaya 3 milyan ama 4 milyan oo dollar baa kaga soo aadami lahayd. 4-taa milyanna ciyaalka ku dayacan caasimadda ama ciyaalka dhallaanka waxbarashada aan haysan oo aan caafimaadka haysan oo qotol daruuriga ku adag yahayna wax badan buu mashruucan ka anfici lahaa. Galmudug laftirkeeda qayb kama ah mashruucan. Ciyaal fara badan oo waxaa jira reer Galmuduga oo maantayto u baahan baxnaaninta dhallaanka iyo carruurta. Waxaa jirta iyaduna qayb kale oo iyaduna Hirshabeel oo aan iyadana aan qayb ka ahayno maalmihii u dambeysay dagaaladii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ay ka socdeen, sida deegaanada Moqokori, deegaanada Aadan Yabaal, deegaanada Iishig Nuur Duugle, deegaanada masaajidka Cali Gaduud. Waxyaabahaasoo dhanna carruurtaas waxay u baahan yihin in laftirkooda la gaarsiiyo, mashruucaana ay qayb ka noqdaan. Jubbaland oo laftirkeeda qaybo ka mid ah argagixisa ay haysato, laftirkeeda waxay u baahan tahay in iyadana la gaarsiiyo mashruucan qaybta ay ku lahayd ama matalaadeeda ay ka hesho. Waxaa jira caruur badan oo deegaanada Al-Shabaab haysato maanta ku dayacan. Waxaa jirta in mashruucan cidda keliya shuruudaha buuxisay si qaybana uga soo dhex muuqatay inay tahay nimankaas iyo Koonfur Galbeed inay tahay, oo halkan aad uga mahad celinayo wasiiradooduna ay joogeen markii la saxiixayay. Puntland iyo Somaliland cidina kama joogin oo way ka gaabsadeen, inkastoo Puntland mashruucan ay qayb ka mid ah iyadoo haysato oo la yidhaahdo Baxnaano way haysataa iyadoo qayb ka mid ah, laakiin markan xoogaa maadaama xurguf jirto matalaadeedii ma aysan meeshaasi imaan. Laakiin anigu waxaa u doodayay waxa weeye oo aan raba ina mashruuca ka dhex muuqata waxa weeye caruurta dhallaanka aan deegaan haysan ee gobolka Banaadir. Mar kale aan ku celinaya, gobolka Banaadir waa inay mashruuca ka heshaa matalaad dhammaystiran. Carruurta Soomaaliyeed ee tiradooda ay dhan tahay ilaa iyo 1 milyan oo carruur ay gaarayso, waa carruurta Soomaaliyeed ee ugu tirada badan meesha ay joogaan wey. Fadlan mar kale aan soo jeedinaya, shacabka gobolka Banaadir arrintan ha u istaageen, mashruucana qaybtooda sida ay kusoo qaadan lahaayeenna falankooda ha galeen. Hay-ad Jarmal ha fulinaysa, hay-adahan caalamigana waxyaabaha ay fulinayso iyo deeqaha ay fulinaysona waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman tahay. Wax sadbursi ah ama meel gooniya loo rareeyo ma jirto. Qayb qoladii qaybteeda haysato way haysataa, qoladii ka maqanna in la gaarsiiyo weeye, sida Hirshabelle in la gaarsiiyo, Galmudug in la gaarsiiyo, Koonfur Galbeedna in la gaarsiiyo. Shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Jubbalandna waa in iyagana il gaara iyo il gooniya lagu eego weeye. Shaqadana dadka ragga iskalena inay kasoo dhalaalaan weye, iyadoo aan la musuq maasuqin, iyadoo aan la xagaldaacin, iyadoo aan si kalena aan loo eegin, in mashruuca qaybteeda ay soo qaadato weye. Waayahay, waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State iyo gobolka Banaadir oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland, Jubbaland, gobolka Banaadir